Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin wa calaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, wa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaal walba iyo walaal walba oo muslim ee Soomaaliyeed ee codkayga u gaaro. Waxaan muslimiinta Soomaali ugu qaydayaa, waxaan ku hadlayaa af Soomaaliya ah ee Soomaaliya oo afkaas Soomaaliya yaqaan baana fahmaya oo warkaas khuseynaya. Salaamtaa kadib, waxaan qof kastaoo muslima walaal ah aan ka codsanayaa codka ama muuqaalkaas inuu sii gudbiyo oo sii sheergareeyo. Waxaan doonayaa dadkaan la hadlahayo aan ku wajahayo dad badan oo ka mid ah inuu gaaro. Waa arrin naseexa iyo khayr miirida ah oo ajar laga helayo. Qofka marka ila sheergareeyana wuxuu ka mid noqonayaa qof khayrkii ka qayb qaatay. Addaalu cala khayri ka faacilihi biyo rasuulka suubani sala allahu caleyh wasalam. Qofka dadka khayrka tusay wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Ciddii aad u gudbiso oo dhegeysata, ajarka anigu aan ka helay oo kale aad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Anna ajar baan ka raadinayaa. Waxaan rabaa inaan kula hadlo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee walaalaha ah ee deriska ah, isku diinka ah. Si gaarna waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka degan deegaanka anigu aan ka soo jeedo oon wax badan sheegay oo ah reer adeerkay iyo reer abtigay. Walaalayaalow, waalid iyo walaalow, abtiyaal iyo adeerow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu idinku wada abuuray hal meel ah. Ilaahay buqcuu idinku abuuray, idinku wada abuuray aad deris ku tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal diin ah buu idiin yeelay, dhalashana way idinka dhaxaysaa oo waxaad tihiin xidid iyo xigaalo iyo rixin baa tihiin. Waxaad tihiin dad boqolaal sano muddo ah isdhalayay baa tihiin. Waxaad arkaysaa dad waayeello ah oo 80 jiro iyo 90 jiro ah oo labada dhinac ka dhashay oo abtiyaal qolada kale ay u taad arkaysaa. Waxaad marka dareemaysaa muddo qarni iyo ka badan ah in dadkaas inaad deris meesha ku ahaydeen. Waxaan ognahay dagaallo iyo fitan baa dhacay muddo socday. Weligeed bini aadamku wuu dagaalaa oo maxaa wax u dhaceen lama dhahayo. Dadka waxaa ku jirta naf ammaaro ah oo Ilaahay uu yidhi: nafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa naf, naftu waa mid xumaan amrid badan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ammaara waa facaala, macnaha waa mubaalaqa weeye. Waxaa dadka ku xiriira shaytaan oo cadow ah oo Ilaahay uu yidhi: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu leeyahay ibliiska ama shaydaanku col buu idin yahay. Wuxuu doonayaa oo xisbigiisa u wacayaa inay naarta galaan oo ay ahlunaar noqdaan. In laysdilo, in laysnecbaado, in la kala cararo, in laysgooyo, in la cadaawad la isdhexda lay muslimiinta dhex dhacdo yaa ka shaqaynaya? Shaydaan baa ka shaqaynaya. Muxuuna uga shaqaynayaa shaydaanku? Qasama bayna yadayillaahi jalla wacalaa. Ilaahay hortiisuu ka dhaartay oo wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu budhaadhaar u qaaday, ballan u qaaday inuu luminayo reer bani aadam. Lumintiisii qayb ka mida weeye. Waayo hal qofoo muslim markaad disho, Ilaahay muxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiihi waqadiba allahu calayh, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda allahu cadaaban cadiima. Qof muslima, qofka mu'minka qofka dilaa, wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi jasihiisu waa naar, wuu ku waari, Ilaahay wuu lacnadii, naxariistiisu buu ka fogeyn, cadaab weyna waa uu leeyahay. Walaalayaal, marka shaydaanku weligiis dadka wuu isku dili jiray, waxna way dhici jireen. Macsuumiin dadku ma ahan oo maxaa wax u dhaceen lama dhahayo, laakiin wixii waxaa la rabaa in la saxo oo laga daba tago. Oo sida maanta dhacday colaadda hadda socotaa, waxaad moodaa inay sanad sii gelayso, sanad muddo aad moodaa inay sii gelayso. Colaaddii hadda u dambaysay, dagaalkii Jabsiile, Waxaad moodaa inuu sanad kusii dhow yahay. Billaahi calaykum, intaa dagaal maxaa keenay? Dad yaroo muslimiin oo meel degan oo islaamaha la yahay, qaraabiya ahal baa la yahay. Maxaa intaasoo dhan wixii loo xallin lalayahay? Waxaan rabaa hadal inaan ku wajaho dadka colaadda ku jira oo aan u kala qaada culamo iyo ikhyaar iyo ganacsato iyo odayaal iyo dadka dhallinyaradaha qoryaha haysto iyo xabadda ridaya. Hadalna inaan ku wajaho dadka kale iyo ama beelaha kaleoo deriska la ah ama meelaha kale degdegan. Dadka waxaan ku leeyahay beelaha kale ah een arkaya iyagoo meelo badan qaarkood waxaad hiilo moodo oon hiilana ahayn, waxaan hiilo ahayn hiilana aad moodo, ayagoo muujinaya oo meelo kale ka hadlaya arkaya dadka qaarkiis. Waxba hadda inaan qabaa'il magacaaba ma rabo, laakiin meelo badan iyo deegaamo kala badan baa waxaa ka socotay arrintaa ayada ah oo ah laysku dayayo in laleeyahay waxbaan hehel baan u hiilinaynaa oo fidnada lasii kicinayo. Dadka ayaga waxaan dhihi lahaa maqaaladii caanka ahayd ee loo nisbeeyo alimaam Cumar Cabdilcasiis, Imaamu Shaaficina waa loo nisbeeyaa. Waa maqaaladii ahayd: "Tilka dimaa'un taharaha Allaahu biaydiina falaa nunadiqu biha alsinatina ama alsinatina." Sax, middaasu waa dhiigyaal Ilaahay uu gacmaheenna ka dahireeno, aan gacmaheenna ku geysanin. Haddaba markaa carabkeenna ku wasakhayn mayno. Arrintaa waxay ahayd xarbu saxaaba ama xarbatuljamal ama waxa weeye yowmu sifiin, dagaaladii dhex dhacay saxaabada oo qeybna uu Sida Cali hogaaminayay, qaybna Sayid Cuthmaan uu hogaaminayay, Mucaawiyan ka wadaa, oo dagaal ijtihaadi hoo diini ah ahaa. Dee shaydaankuna wax ku dhex darsaday oo saxaab badan iyo muslimiin badan ku le'deen baa waxaa jira markii su-aal Cumar Cabdilcasiis laga weydiiyey boosagoo diidan inuu qolo gaara la safto ama qolo gaara wax ka sheega, saxaabada qaybna ku seexdo, wuxuu yidhi: "Taas waa dhiigyaal Ilaahay gacmahanaga ka dahiray oo anagu dadkii dhiiggaa geystay kuma jirno. Falaa nuladiqu biha alsinatina." Markaa carabkanaga ku wasakhayn mayno oo carabkanaga ma ku wasakhaynayno. Walaalayaalow, intiina Ilaahay subxaana wa tacaala xabaddaa ka nabadgeliyey ee iyagu dagaalkaa angay dhiiggaas iyo dhibkaa aan daadinin, carabkiina ha ku wasakhaynina oo joojiya gubaabada iyo waxaa la yidhaahdo heel ree heel baan u waxaynanaa iyo joojiya. Waxaad samaysaan qofkii hiilo rabaa walaalkiisa ha u hiiliyo, hana ugu hiiliyo siduu sheegay rasuulka suubani sala allahu calayhi wasalama. Rasuulka suubani waa kii yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalka u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Markay saxaabada weydiiyeen oo dheheen: "Rasuulka Ilaahi, haddii laga gardaran yahay amaan u hiiline, seen ugu hiilinaa soo gardaran?" Wuxuu yidhi nabigu subani sala allahu calayhi wasalama: "Ka qabta dulmiga, ka qabta uu samaynayo." Hadal macnihiisu noocaas ahaa. Nabigu Soomaali kuma hadline, laakiin xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa: ka qabta, gacmaha ka qabta waxa dulmiga uu samaynayo. Walaalayaal, waxaa idiin habboonoo keliya waxa weeye dadkiina walaalaha muslimiinta ah ee la degan ama Galgaduud degan ama waxa weeye Puntland degan ama Somaliland degan ama meel kale degan ama kililka shanaad degan, doorka idiin furanay wuxuu yahay inaad ku soo saartaan wafdi, soo bixisaan, kala dhex gashaan, aad ku kasbataan ajar, aad ku noqotaan kuwa Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala, khidmo Ilahay aad qabataan. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilahay wuxuu leeyahay waxyaalaha shirarka ay biniaadam ku shiraan wax khayr a ma leh waxaan saddex ka ahayn: ilaa man amara bimacruuf, qofkii dadka wanaag amrahaya amase sadaqa amrahaya, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiisiinaya. Heshiisiinta madaha la heshiisiyaa wax aad iyo aad u fadli badan weeye. Waxaa jiray xadiid laga sheego Malaku Jibriil oo Malaku Jibriil baa wuxuu yidhi: "Ahlu ardaha inaan ka mid noqdo baan aad u jeclaystay laba camal daraaddood oo aan aakhira aan laga helin, waxa la yidhaha samawaadka aan laga helin." Labadaa shay maxay yihiin? Waa alislaax bayna annaas, dadka in la heshiisiya dagaalsan. Hadda ardada ka jirtaa cirka samooyinka dadka waxaa jira ismasma dagaalaan.
Iyo midda labaadoo asaqyu naasi almaa, dadka in biyo la waraabiyo. Islaaxu waa midka sidaa u fiicane, islaax ka gala. Ciddii aan islaax ka gelayna afkeeda ha ka haysato. Dadka degan Caabudwaaq iyo Xeraale iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala deris buu idanka dhigay, ma kala guuraysaan. Dhulkii inta la kala jiito, dhulku kala jiidmo oo space dhexda u dhaxayso, ma kala durkaysaan. Qabiil meeshiisa inuu ka guuro diyaar u ahna idankuma jiro, mana suuragalna ma aha, waa hayru mumkin. Qolo intay qolada kale ka adkaatoy gumayso ama waddanka ka saaraysa ama waxa weye ku gumaysanaysana ma jirto. Qof kastaa meeshiisuu deganaanaya, sida layahay baa la ahaanaya. War magaciin bi waaye, ilmaha iyo carruurtaa isaga keen laynina, oo culammada iyo akhyaarta iyo odayaashu arrintaa ha ka qayb qaateen. Waxaan xaqiijinayaa oo waxaan ku dhaaran karaa ah, haddii lagu talagalo codda in la baabi'in karo, iyadoon qabiil kale soo gurman, iyadoon cid kala imaanin, iyadoon dowlad iyo maamul imaanin, haddii Xeraale iyo Caabudwaaq akhyaarta joogteen, nabadoonnada iyo culamaa awdiinku ay ku talagalaan inay colaaddaa baabi'iyaan, way baabi'in karaan. Maxaa dhacay? 100 culammada ka mid ah, 100 nabadoon, 100 ganacsada miyaa la waayey? La waayey. Qolo kastaa 150 qof oo xul ah oo culammadii iyo nabadoonnadii iyo waxaa la yidhaahdo ganacsatadii ah, markay hadday keenaan oy inta intaasu fadhiistaan ay qaraar qaataan, qaraarkaas masalan inay yidhaahdaan inta maanta deegaanka la isku haysto oo dhan, hadduu yahay Jabsiile, hadduu yahay Laandheer, hadduu yahay waxa ku haraysan, in laga dhiga goob ka mamnuuca in la qola dhisato, ilaa waxa kiya lagu kala noodgeli kare. Hadday intaas isla qaataan oo intaasoo isdhaarsaday ay labada qola dhexdooda galaan, dhahaan qolo kasta ay u jeediyaan waxa weye qaraarkay soo gaareen, waa lagu qanci lahaa, waa lagu joogi lahaa. Laakiin tii baa lalayahay. Culammadii baa awooddoodii iyo qiimahoodii uusan u muuqanin. Ganacsatadii baaba lacagta ku bixinaysa in la islaayo, odayaashiina ayagaabaa xabadii dhibkii qaybka ah. Dhallinyarada yaryarka ah ee qoryaha wadata ee la isku laynayo, waxaan dhihi lahaa mustaqbalkiina fiirsada. Mustaqbalka qofka mu'minka horta ugu weyn waa aakhirada weeye, waa aakhirada. Inaad aakhirana Ilaahay agtiisa aad nabad gasho, adduunka intaad joogtan inaad ku nabad gasho oo aad qaadato waxa weeye doorkaaga. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka wabtaqi fiima aataka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii Ilaahay ku siiyey daarta aakhira ku dalab, nasiibkaaga adduunkana ha iloobin. Adduunka ka shaqayso, dhalinyara baa tahay, guurso, carruur ha kaa harto, carruurtaa diinta islaamka ku tarbiye, korso, ganacso, mustaqbalkaaga adduunka hagaaji, kii aakhirada oo rasmiga ahna ku hagaaji. Waxaad ogaataan xarbadda iyo dagaalka ku jirtaan eed walaalkaa ku dilayso, mustaqbalkaagii adduun iyo kii aakhira ood ku hadlaynaysaa. Haddaad xabadda ka badbaaddo laakiin adugu aad waxal disho, waxaa hallaabay mustaqbalkaagii aakhiro oo weynaabaa hallaabay. Meeshii u weyna u muhiimsanayd oo aakhireed baa kaa hallowday. Qof aakhira ka hallowdana adduun waxba uma tarayo. Haddii lagu dilana adoo dagaalka ku jirana, mustaqbalkaagii adduun iyo aakhiro waa hallaabeen. Adduunyadii hallowdaya kaa tagtay, aakhiradiina kaa hallowday oo ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naar biyo nabiga subani sal alla alay slam. Haddii ay kulmaan labada muslimiintaas seeftoodu iska hor timaado, kii wax dilay iyo kii la dilay waa ahlunaar. Markii nabiga la weydiiyo la yidhi hada almaqtuulu famaa hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul, rasuulka kii wax dilay waaban garanay inuuna ahlunaar noqdo, maxaa midkii la dilay ahlunaar u noqday? Nabigu muxuu yidhi? Kaana xariisan calaa qatli saaxibihi buu yidhi. Wuxuu ahaa mid ku dadaalaya qofkan walaalkiisa muslimkaa inuu dilo, markaasaa lagala hormara asagii. Adduun iyo aakhira waa inaad iska hadlaysaan iyo inaad aakhiradii hadlaysaan, labadaas mid tihiin. Dhallinyaroy, hubkiiyo qoryaha iska dhiga. Dhulkan bannaanoo gabaahirigta ah ee Ilaahay uu iska leeyahay, adduunku aadnaan iska lahayn, oo inta goosto aan tunka aadan saaranaynin, oo intaad cunto ciiddiisa aadan cunto ka dhiganaynin, ha isku dilina. Caqligu ha shaqeeyo, iimaanku ha shaqeeyo, qof walbaa wixii asaga mustaqbalkiisa gaarka anfacaya ha ka shaqeeyaan dhihi lahaa. Muslimiinta kaloo Soomaalidana saan u sheegay horey kuu sheegay, walaalayaal, sii gaarsiiyo, sii gudbiya.
Hadalkaas sida aan irina, cid walba Soomaaliyadoo deris ah oo dhibkaas ku haysa waan u dardaarmaya, waana kula talinaya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.